Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayda sharafta leh, kusoo dhowaada page-keena Aqoonsaal oo aad kaga barateen maadooyinka la xiriirta xisaabta iyo sayniska. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeeni shanaad ee aljabrada. Maadadu waa xisaab, fasalku waa sideedaad, taariikhdu waa 15-ta bisha saddexaad 2026. Waxaynu ku jirnaa casharkeena labaad ayaanu qaadanaynaa maantay oo ku saabsan isugeynta iyo kala goynta jajabyada tibxaha aljabra. Tusaalihiisa koowaad ayaynu qaadanaynaa. Casharkooda hore ayaynu usoo qaadanay, marka la socod wanaagsan. Waxaana la dhahaa marka tusaale one, fududay jajabyadan soo socda, tibxahan aljabra ee soo socda fududay ayaa lagu dhahay. Runtii marka laga shaqeynayo jajabyada tibxaha aljabra, laba ayaynu u kala qaadaynaa. Jajabka sida caadiga marka aynu naqaano, hooseyihiisu mar uu isku mid yahay iyo mar hooseyihiisu kala duwan yahay ayaa loo kala qaadaa. Marka hooseyihiisu isku mid yahay, waxaa la sameeyaa hooseyaha xaba ayaa laga soo qaataa, kadibna sarreeyaasha ayaa la isu geeyaa. Hooseeya haddii u kala duwanaa sida midaan oo kalena, waxaa la sameeyaa dhufsan yaraha ay wadaagaan labadan tiro ayaa lasoo raadiyaa, kadibna caadi ayaa looga shaqeeyaa. Haddaba marka aynu isla eegno marka aynu ka shaqeyno su-aalahan. Su-aasha koowaad ayaynu soo guurinaynaa. Su-aasha koowaad waxaynu haysanaa xa loo qeybiyey sideed lagu daray afar xa loo qeybiyey sideed. Jajabka markuu sidaan oo kale u qoran yahay, hooseyihiisu uu isku mid yaho, hooseeyaha sideed iyo sideed ayay ku noqonayaan. Maxaa sameeyaa marka si aa uga shaqeydo? Waxaad leedahay hooseeyaha hal xaba iga soo qaad ayaad leedahay, sideed iyo siddeed xaba iga soo qaad, sarreeyaa isu geey. Marka waxaad leedahay xa lagu daray afar xa, kadib waxaad leedahay xa waxa usii geedaa afar xa usii geey, meeqay kuu noqonaysaa? Sarreeyaha wuxuu ku noqon doonaa shan xa oo la hoos dhigay sideed. Way isku dhammaatay, halkaas ma dhaafsii kartid. Waa marka hooseeyaha uu isku mid yahay oo laba lambar oo isku mid uu noqdo waaye. Okay, su-aasha ba ayaanu ka shaqeynay, ta ayaanu ka shaqeynay. Marka su-aasha ta waxaan haysanaa saddexa lagu daray labo loo wada qaybiyey saddex loo geeyey lixa oo laga jira hal oo la wada qaybiyey saddex. Sidii si lamida waxaanu sameynaynaa jajabkan hooseyihiisu isku mid oo waxaanu haysanaa saddex iyo saddex ayaanu haysanaa. Waxaanu leenahay hooseeyaha hal xaba iga soo qaad ayaan leenahay. Xariiqan ayaan qoranayaa, hooseeyaha hal xaba iga soo qaad, sarreeyahana isu geey. Sarreeyaha waxaan haystaa saddexa oo lagu daray labo oo lagu sii daray lixa oo laga jira hal. Halkaas marka shaqadu ay mareed, waxaan leeyahay sarreeyaha maadaama uu tibxa badan uu noqday, wixii isla isxiji, wixii xarfa is wata isxiji, wixii tiris watana isxiji. Waxay noo noqonaysaa marka waxaan leenahay saddexa waxaa lasoo xijinaa lixa ayaan soo xijinaa, plus lixa, kadib waxaan leenahay plus labo, kadib waxaan leenahay laga jira hal oo loo wada qeybiyey saddex. Kadib tibxaha aljabra sidii looga shaqey jiray ayaynu uga shaqeynaynaa. Wixii isleh ayaynu isu geynaynaa, hadday minus wataan oo kala goynayna, hadday plus wataan isu geynaynaa. Kadib waxaan leenahay saddexa loo geeyey lixa, maadaama kan plus wato kana oo plus wato isu geey, maxay ku noqon doontaa? Halkaas waxay ku noqon doontaa sagaal xa ayay ku noqon doontaa. Labadan iyo halkan waa kala go'ayaan, maadaama kan oo minus wato kana oo plus wato. Laba haddii laga jiro hal, waxay ku noqon doontaa hal oo plus ay ku noqon doontaa. Waa plus hal loo wada qeybiyey saddexdii hooseeya ahayd. Halkaas ayay ku dhammaatay. Ayadana lama sii fududayn karo. Sagaal xa hal ma loo geyn karo, oo sababtaa kana xaraf wataa kana xaraf ma wato, saddexna ma loo wada qaybin karo. Marka halkaas ayaad isaga joojinaysaa. Marka su-aasha saddexaad ayaynu ka shaqaynaynaa. Su-aasha saddexaad ayaynu ka shaqaynaynaa oo ja ah. Waxaan haysanaa xa la hoos dhigay saddex lagu daray xa laga jara laba oo loo qaybiyey labo. Sidaan kale haddii ay kugu dhacdo oo jajabka hooseyihiisa uu kala duwanaado, sida saddex iyo labo oo kale haday noqoto, waxaa soo raadinaysaa saddex iyo labo dhufsanayaro ay wadaagaan ayaa soo raadinaysaa. Waxaad leedahay saddex iyo labo number ay wadaagaan ma jira oo hal marta meeshan la saaro loo wada qaybiyo ma jira ayaa is weydiinaysaa. Ma jiro. Marka waxaad leedahay marka maadaama uusan jirin, number walba iskiis ayaa u qaybinaysaa oo numberka u qaybsamo isla nafsadiisa ayaa u qaybsantee waa u saaraysaa. Saddexdana ka bilaabaysa ugu soo horeyda. Saddexdan saddexa loo qaybin kara, saddex saddex u qaybi waa hal. Laba maadaama is u qaybsamo iyada waa la degaysaa. Marka ugu dambeyn laba laba u saar. Marka halkii mar hore qaybisay waa la degay, laba laba u qayb meeqa? Waa hal. Waxaa leedahay marka dhufsanyaraha ay wadaagaan waa labadan la isku dhufto, meeqa waa? Marka dhufsanyaraha ay wadaagaan waa lix ku noqda. Marka halkaas marka dhufsanyaraha aad soo xisaabsato, waxaad samaynaysaa xariiqaana samaysanaysaa, hooseeyihii aad soo xisaabiday ayaa kusoo qoranaysaa. Marka waxaa leedahay marka maadaama dhufsanyarihii hoos aad keensatay, Lix saddex u qaybi meeqay ku noqon doontaa? 6000 oo shilin Soomaaliya saddex qofood u qaybi. Qofkii meequu helaa? 2000 ayuu helaa. Laba ku dhufa marka xa aad leedahay. Marka sarreeyaha wax ku noqda halkan laba xa ayuu ku noqota halkaas. Meesha maxaa ku taalla? Plus ku taalla. Okay, maxaan sameynaa marka? Si lamida lix waxaa u qaybidaa laba qofood u qaybi, waa saddex samaha. Saddexdaas marka waxaanu sameynaa, maadaama sarreeyaha laba tibxood ay tahay, midba goonida ayaan ugu dhufanaynaa. Oo tii hore hal tibix ayay aheedo, xa kaliya aheed oo ku dhufanay, halkaas ay ku dhamaad shaqadaas. Laakiin saddexdaas maanta kana ku dhufanaynaa, kana ku dhufaynaa. Marka hore waxaad ku dhufataa xaadan ku dhufo, waxay ku noqon doontaa saddex ayay ku noqon doontaa. Mar labaad waxaad ku dhufataa minus two ku dhufo, waxay ku noqon doontaa minus six ayay ku noqon doontaa. Maxaan sameynay? Lix saddex u qayb waa labo, laba ku dhufa waa hal tibix, waa laba ayay ku noqotay. Pluskan soo qaado. Lix laba u qayb waa saddex, saddex ku dhufo waa saddex, saddex minus two ku dhufo waa minus lix waaye. Halkaas marka shaqada ay ku marayso waxaa leedahay wixii isla isxiji way isu ka xigaan soomaa? Waa laba xa iyo saddex way isu ka xigaan, isu geey. Laba xa haddii loo geeyo saddex waxay ku noqon doontaa halkaas, waxay ku noqon doontaa shan xa oo laga jaray lix oo la wada qeybiyey lix ayay ku noqon doontaa. Halkaasna adigu waa leexanaysaas iyadana. Marka qaybta ka jarta ayaynu u diyaar garowna. Marka tusaale labaad ayaynu qaadanaynaa. Waxaana la dhahay fududee jajabyadan oo tibxa aljabra ah ee soo socda. Waxaan haysanaa su-aasha koowaad: xa loo qeybiyey afar laga jaray afar xa laga jaray sagaal oo loo qeybiyey afar. Haddaba aynu fududayno, sidiisi lamid ayaynu uga shaqaynaynaa. Laakiin midaan ka jar waaye, waa inaad iska fiiridaa maadaama meesha minus oo imaaday, minuska axwaashiisa ayuu wataa. Maxaan leenahay marka jajabka haddii hooseyiisu isku mid yahay sida si lamid ah hooseeya hadduu afar iyo afar maadaama uu yahay, waxaynu ka qaadanaynaa hal xab ayaynu ka qaadanaynaa, oo waxayna noqonaysaa halkaas afar hoose ayay noqonaysaa. Kadib waxaan leenahay marka aan afar afar u qeybi waxa waaye waa hal, hal ku dhufaxa waa hal xa. Marka waxaan leenahay marka sidiisa lamid ah afar sidoo kale afar u qeybi waa hal waaye. Qaybtan dambe marka maadaama minus oo wato, minuskan ayaa wuxuu ku dhici doonaa tibixdan dambe oo minuska ayuu bedeli doonaa. Sidaa daraaddeed marka tibixda dambe sidii tii hore, maadaama hal tibix ay ahayd, tan dambe sidii tii hore aan u fududeeyey ma u fududeyn kari. Waxaan leenahay marka afar loo qeybsho afar waa hal, minus one ayaan ka saaraynaa. Marka minus one, minuska xaga keena waa kana, halkuna waxa waaye marka afartan afartan loo qeybsho hal waaye, minuskuna waa kana. Kadib bil ayaan furaynaa. Bishaas aan furnaa maxaan gelinaynaa? Afar xa oo laga jira sagaal ayaan gelinaynaa, afar xa oo laga jira sagaal. Ujeedka maxaa waaye? Inaan ku furfurno si calaamadan dhexda ay isku bedesho, minus plus ay u noqoto. Maxaan samaynay? Afar loo qeybsho afar waa hal, hal ku dhufaxa maadaama tan hal tibix ay tahay, ha iska soo qaadano. Marka tan dambe badanaa ma saameynayo aan minuska meeshan yaalla, midda dambe tibixda dambe ma saameynayo, laakiin minuskan wuxuu saameyn ku yeelanayaa tibxaha dambe. Haddii ay laba yihiin saameyn fiican ayuu ku yeelanaya oo uu bedelaya calaamadii. Marka waxaad samaynaysaa hooseeya isku mid waa afar waaye, soo qaado. Afar loo qeybsho afar waa hal, hal ku dhufaxa waa hal, muxuu ka bedelaa? Waxba ka bedelo maayo. Maxaa marka afar afar u qaybi waa hal waaye. Kadib minuskan soo qaadana, minus hal ayaan leenahay. Minus hal markaa dhahno, laba tibxood meesha kuu taalla ayaa gudaha soo gashanaysaa. Kadib aan ka shaqeyna marka isku furfurno. Haa, aan isku furfurno. Waxay noo noqonaysaa halkan xaadan ii soo qaadarta ayaa saameyn ku yeelanayso. Minus one waxaan ku dhufanaynaa afar aan ku dhufanaynaa, waxay ku noqon doontaa halkaas minus afar ayay ku noqonaysaa. Sidoo kale minus one kan marka hore kanaan ku dhufanayaa, minus one aan waxaan ku dhufanaa afar aan ku dhufana. Marka hore wuxuu noqday minus afar ayuu noqday. Isla minus one ka waxaan ku dhufanaynaa minus sagaal ayaan ku dhufanaynaa. Waxay ku noqon doonaa marka minuskan iyo minuskan waxay isku noqon doonaan plus ay isku noqon doonaan. Hal haddii sagaal ku dhuftan wuxuu noqon doonaa waxba ka bedelaya, waa sagaalkiisii loo wada qeybshay afar hooseeya ah. Halkaas marka shaqada ay ku mar waxaan leenahay marka ay sheegeen yaa kala go'a yaa isku darsama. Xa'dan plus u qarsan, number walba amse xaraf walba oo calaamad wadan plus ayaa u qarsan. Sidaa darteed marka plus xa iyo minus afar xa waa kala goynaa, plus iyo minus waa la kala goynaa. Afar xa waad ka jartaa, xa ka jar maxay noqon? Waa saddex soo maaha? Saddexdaas xa calaamadee qaadanaynaa? Calaamadda lambarka weyn, afar xa calaamadda wata ayaan qaadanaynaa. Waxay ku noqon marka minus saddexa oo lagu daro sagaal oo loo qeybiyo afar. Halkaas ma dhaafsii karto ayadana. Su-aasha kood halkaas ayaynu uga shaqeynay. Su-aasha labaad ayaynu soo guurinaynaa. Marka su-aasha labaad ee ta ayaynu soo guurinaynaa. Waxaan haysanaa laba xa lagu daro afar loo qeybiyo saddex laga jaray laba xa laga jara hal loo qeybiyo afar. Dhufsanyaraha maadaama hoose uu kala duwan yahay, waxaynu raadinaynaa waxa loo yaqaano dhufsanyaraha wadaagaan. Dhufsanyaraha marka si sahlan ayaa loo raadiya ayaa jirta. Labadan tiro wax ay wadaagaan haddaysan jirin oo number kan loo qaybiyo isla markaas lambarkiina kan loo qaybin karo duusan jirin, labadoo isku dhufsan kartaa.
Haddii kale marka ay wax ay wadaagaan oo halkan kasoo qaaday ahaaleed ay sideed ahaaleed, hadda xaglan cala sideed ahaaleed, halkan laba waa loo qaybin karaa, halkan laba waa loo qaybin karaa. Markaas iskuma dhufsan kartid. Laakiin haddii hooseeyaasha ay wax iga wadaagaan aysan jirin, saddex lagu dhuftay afar ayaa dhufsan yaro kuu noqonaysa, macnaha waa isku dhufsanaysa oo soo gaabanaysaa. Marka saddex haddii lagu dhuftay afar waa 12 waaye. Dhufsan yaraha maadaama labada nambar aysan waxba wadaagin, dhufsan yaraha wuxuu ii noqdaa 12 ayuu ii noqday. Okay, aynu shaqeyna marka. 12-kan maxaa loo qaybina? Hooseeyaa loo qaybina, wixii kasoo baxna sarreeyaha lagu dhufanaa. Marka 12-kan waxaa u qaybidaa saddex u qayb, maxay ku noqday? Afar samaha. Afar waxaa ku dhufanaysaa. Okay, aan sidii aanu sameyno marka aynu ka saarno, maadaama laba tibxood meesha ay imaatay. 12 saddex u qayb waa afar. Afar soo qaado, bil fur. Marka labadan tibxood gudaha soo gasho. Marka labaxa oo lagu dara afar, bil ku soo xir. Marka tan dheereyso laga jaraan soo qaad. 12 afar u qayb maxay ku noqon doontaa? Saddex ayay ku noqon doontaa. Saddex ayaa halkan dhigo, bil furo, labadan tibxood gudaha gasho, waa labaxa oo laga jaray hal. Halkan marka shaqada ay ku maraydo aynu ku furfurno marka waaye afartaana ay kan ku dhufanno, si lamida kana aynu ku dhufanno. Afar haddaynu ku dhufanno laba xa waxay ku noqon doontaa, sideed xa ayay ku noqon doontaa halkaas. Isla afarta haddaynu ku dhufanno afartan waxay ku noqon doontaa plus 16 ayay ku noqon doontaa. Okay, minus saddexdan haddii aan ku dhufno laba xa maxay ku noqon doontaa? Saddex laba ku dhufo waa lix waaye, lixa waaye. Minus ayayna qaadan doontaa maadaama minus aan wadano. Maxay noqon doontaa? Minus lixa ayay ku noqon doontaa halkaas. Oo tan ku dhufanayaa, minus saddex ku dhufo laba xa waa minus lixa waaye. Minus saddex haddii aan ku dhufano minus one maxay ku noqon doontaa? Minuska iyo minuskaas ku dhici doona, waxay ku noqon doontaa halkaas plus ay ku noqon doontaa, waa saddex hal asal madooriga ama ka bedelayo, loo wada qeybiyey 12. Halkaa shaqada marka ay marayso waxaan leenahay marka yaa isku mida marka wixii isla isxiji. Sideed xa iyo lixa way isleeyihiin, isoo xiji. Waxaan leenahay sideed xa, sideed xa oo laga jira lixa oo lagu diro 16 oo lagu sii daray saddex ayaynu leenahay. Kadib waxaan leenahay marka sideed oo loo wada qeybshay oo hooseeyaa ka tegayaa oo loo wada qeybshay 12. Kadib waxaan leenahay marka labadan kala goy, maadaama kan plus u qarsan yahay kana oo minus wato. Sideed xa haddii laga jaro lixa maxay ku noqon doontaa? Hal sax kugu soo bixi doontaa, laba xa ayaa kugu soo bixi doontaa. 16 iyo saddex haddii laisu geeyo 19 ay ku noqon doontaa oo la wada qeybshay 12-kii oo dhifsan yaraha ahaa. Halkaas ma sii dhaafsii karta, halkaas ayay uga tegeysaa. Marka ardayda sharafta leh ee sideedaadka waxaan uga digayaa marka ay minus meeshan wadato inaad sidaan isugu garaacdaan oo aadna ku degdegin, sababtoo calaamadan dhexda ayaa isbedelaysaa. Calaamadda sidii aadan plus ka dhigana jawaabta qalad ayay noqonaysaa, oo meeshaan adhowtay tirooyinkan meesha minus ay noqon doontaa, waa la kala goy doonaa. Marka in calaamadan minuska in lagu furfuro ayaa la rabaa, meeshan ay plus ka dhigta ayaa la rabaa. Marka qaabkaas oo easyga ah oo sahlan ugu celceliya, baratikay ku celceli, ku celceli baasha. Haddii aad ku celcelido waad keenaysaa insha Allah. Marka casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Marka ardayda waxqabadka ku yaala pageka 61 kasoo shaqeeya, commentiga inalagu wadaaga marka jawaabta oo saxan. Marka ana reply ayaan soo geli doonaa insha Allah. Marka casharkeena halkaas ayuu inuu ugu egyahay, casharkeena labaad ee ku saabsanaa jajabyada tibxaha aljabra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.